Gabadhaa u shaqaynaysay oo miskiinta oo ay waxaa ku samaysay, waxaa shareecadda Islaamku mudan tahay hala mariyo iyada. Intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, gabadha ayaan la gacan bidixayn. Waxaan arkaya kuwa tima marmaroorsan lehoo meel farfadhi oo mag baanu doonay ilaale. Ma istaahilaan in mag la siiyo, maba istaahilaan. Mas-uulna kama noqon karaan, cidnana mas-uul kama noqon karaan. Ciyaal la jeega xeeran oo kudaafada oo waxayeenaan la oqon wey. Gabadha waa in tiirka la geeyaa, waa in shan xabo lagu dhiftaa. Markaan iyada intaa kaga baxo, dowladda waxaan leeyahay, gabadhaasi yaan lagu ceboobin. Axmed Madoobe anigu mid baan ku jeclahay: walaalkii hadduu khalad galo oo qof bini aadana ku khaldamo, shareecaddu say ahayd buu mariyaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara ka ahlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimooyin dhacdooyina oo iska dhacdhacaya oo fool xun, kuwa Boosaaso ka dhacay, kuwa Gaalkacaya ka dhacay. Baan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaan rabaa arrinta Boosaaso ka dhacday oo nimankii mudarti oo waxay diideen tuulooyinkii Tisjiic iyo ka mudaaharaadayey, oo waxay leeyihiin annaga dowladdu waana dulmaysaa, dhib baana laku samaynayaa. Dumar mudaharaadaya oo qaylinaya, dumarkaa mudaharaadaya oo qaylinaya in laga xumaado oo aan la dulmin waa sharci. Gabdhaha inaan la dulmin waa sharci. Hooyadu waa tii burka dubaysay, waa tii hilibka geynaysay, waa tii wiilkeedu ku dhimanayey, waa tii hanti waxay hayso tafaa u xiranaysay. Marka hooyooyinkaa iyo dadkaa Tisjiic iyo meelaha degan hal qodob baan odhanayaa, dowladdana hal qodob baan odhanayaa. Shacabka tuulooyinka ka mudaharaadaya hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta wiilka dhimanaya, hooyada mudaharaadaysa, wiilka dhimanaya waa wiilkaagii. Kan xabaddu dhafoor kaga dhacaysa waa wiilkaagii. Kan dalka xoreynaya waa wiilkaagii, waa wiilkaa dhashay, waa kaa habaryarta u tahay, waa kaa eedada u tahay, waa kii gobolka Puntland ka soo jeeday, waa kii Puntland aag kasta oo ay leedahay ka soo gurmaday, waa kii Puntland markii la dhaafo kiilka shanaad iyo meel walba ka soo gurmaday. Wiilka marka intaa ka soo gurmaday oo buurtaa ka baxay oo cadowga la diriraya oo shaabshuutarka madaxa lagala dhacayo oo buurihii aad ogeydeen oo bini aadan uusan mari karin meel qabso la leeyahay oo habba faytin qabsanaya oo rasaastiisii iyo biyihiisii iyo wuxuu cuni lahaa dhabarka ku sita oo lagu dilaayo oo ku dhimanaya, hooyaa dhashay, aabbaana dhalay. Wiilkaa hooyada iyo aabbuu dhashay waxaan rabnaa oo dowladdu rabtaa Tasjiic inay nabad noqoto, tuuladaa ka shishaysaa inay nabad noqoto, khawaariijta iyo nimankan iimaan kale oo ajnabigaa oo dalka kale ka soo duulay inayna dhaafaan. Waxaan rabnaa in ninka halkaa ku soo gabanaya uusan dumarka iyo ciyaalka iyo makasta iyo dadka tabarta daran ku soo gaban. Waxaan rabnaa wiilka isagoo meelaha ku soo gabanaya dhafoorka lagu dhifto oo habartii iyo wiilkii iyo odagii iyo dadka shacabkaa iyo ciidankii isugu mid noqdaan, isku mid loo diriro. Haddii la yidhaahdo magaaladii la taataaban maayo, lala hadli maayo, haddee cadowga lagama saari karo, idinkana laydinkuma dulduqayn karo, waxna layguma yeeli karo. Xaasha wa karaam. Magaaladii oo dad shacbi degan yahay inay diyaarada duqeeyaan ama waxyeelaan waa habeenkii xalay tegey. Hoyooyinka mudaharaadaya marka waxaan leeyahay iyo gabdhaha sharafta badan, dhibi ma jidho. Waxaa la rabaa odayaasha waddanka u dhashay Maharti inay u tagaan gabdhaha, inay u tagaan odayaasha, inay u tagaan shacabka, inay u tagaan waxgaradka, saraakiisha beesha ka soo jeeda, odayaasha cuqaasha ah. Rag badan oo aniga aanu saaxiibanahay oo cuqaal oo aan garanayo Waxaan leeyahay reerka ha loo tago, ha laga dhaadhiciyo in lala dirirayo cadow. Yaan si kale loo arkin. Gabdhaha lama layn karo, wax lama yeeli karo, kelmad xun lama odhan karo. Dowladdu waa dowladdeedii. Dalka inuu safoobana innagoo dhan baa raalli ka wada ah. Idinka laftiinnu ma ogolidin inaa cadow dhabta ku haysaan, laakiin waxyaalo badan oo waxbaa gansateen oo diidaysaan. Marka waxaa dadkaasi gansaday oo diidayaan waa in si qabow dowladdu ula hadasho, waa inay cid u didho, waa in si tartiiba loo gacan bidixeeyo iyaga. Intaasaan leeyahay. Arrintaa markaan intaa kaga baxo, qodobkaa markaan intaa kaga baxo, wiilasha buurta ka diriraaya oo godadka u dhacaya oo nin walba halkaa soo banneeyey oo cadowga hadda inuu habra baallahooda iyo meelaha ku soo cararo galay oo uusan meel kale ku noolaan karin oo geedaha cunayo oo raashin iyo xoolo iyo dhaqaale wuxuu haysta laga go'doomiyey oo beeshii caalamku inaga taageertay hawo oo diyaaradii hawada ka garaacayaan, waxaa la rabaa in lasoo afjaro, waxaa la rabaa in lasoo gebagabeeyo. Idinka wiilasha halkaa maraya oo tuuta u siitana waxaa leeyahay ambalyo wakhtiga idin sheegaya, wakhti aanu doonayno sharaftooda iyo cirdigooda in lagu ciyaarin. Marka arrintaa intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa arrin Gaalkacyo ka soo cusboonaatay inaan ka hadlo. Arrintaa Gaalkacyo ka soo cusboonaatay, gabar yar oo miskiina baa la dilay. Gabadhaa miskiinta oo la dilay oo la ceejiyey, islaam baa ceejisay. Qorshaha ay ku ceejisay iyo sida ay u dishay gabar yar oo u shaqaynaysay waa arrin fool xun. Waxaan leeyahay gabadha islaanta ceejisay oo hooyada ah, kuwa iyadoo ay dhashay bay berri ceejinaysaa. Islaantaa lama cafiyi karo, tiirka ha la geeyo, shareecadda islaamka ha laga oofiyo. Gabadhaa u shaqaynaysay oo miskiinta oo ay waxaa ku samaysay, waxaa shareecadda islaamku mudan tahay ha la mariyo iyada. Intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay gabadha ayaan la gacan bidixayn. Waxaan arkaya kuwa tima marmaroorsan lehoo meel farfadhi oo mag baanu doonay ilaale. Ma istaahilaan in mag la siiyo, maba istaahilaan. Mas-uulna kama noqon karaan, cidnana mas-uul kama noqon karaan. Ciyaal la jeega xeeran oo kudaafada oo waxayeenaan la oqon wey. Gabadha waa in tiirka la geeyaa, waa in shan xabo lagu dhiftaa. Markaan iyada intaa kaga baxo, dowladda waxaan leeyahay gabadhaasi yaan lagu ceboobin. Axmed Madoobe anigu mid baan ku jeclahay: walaalkii hadduu khalad galo oo qof bini aadana ku khaldamo, shareecaddu say ahayd buu mariyaa, tiirkuu geeyaa, 7 xab buu ku dhiftaa. War dalka waxaa la rabaa horta sharcigan in loo siman yahay, sharciga in la wada arko, sharciga in la eego oo ummaddii wada aragto baa loo baahan yahay. Ma aha in la yidhaahdo hebel reer hebel bay ka dhalatay, miskiin weeye, mag baa la qaadanaya. Adduunka waxaa rogay oday koofiyad baclaah iyo nin bac sita oo mag doonaya. Waxaa lama qaadanayo, mag dambena lama qaadi karo. Dadku inay kala amaan haddii la doonayo, nin walba tiirkaa la geeyo. Gabadha looyaradda ah dhaxanta ama soo dhacdo, gabadha looyaradda oo u doodaysay gabadha oo ka hadashay, waxaan leeyahay Puntlandna sharaf baa u keentay, dowladdii aa ka tirsaneedna sharaf baa u keentay. Magacaa ha raago, ha jiro, magacaa ha jiro. Waxaan leeyahay gabadhaa indho dheer loo yeesho, gabadhaa ha la ilaashado, gabadhaa qiimaha badan, gabadhaa sharafta leh, gabadhaa magacii Soomaaliya doontay, gabadhaa shareecaddii iyo islaamka waxa lagaga dhaqmaayo bannaankaa keentay, gabadhaa xaqa, gabadhaa miiska soo dhigtay. Waxaanu leenahay boqolley baa tahay, boqolley, kontolley maahid, boqolley baa tahay. Ilaahay ha ku dhowro. Sidii adeer wixii aa baratay oo sharafta lahaa baa ka run sheegtay. Dadnimada iyo qiimaha iyo sharafta aa samaysana waa kugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro. Salaama Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Haddaan maatada la difaacin oo maxasta la difaacin oo maxasta loo hiilin oo qofka kibirka badan oo saa u kibray aan tiirka la geyn, sharaf iyo dowlad yeelan mayno, magacna yeelan mayno. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay madaxweyne, karti baan kugu ogaa, gabadhaa tiirka gey, yaan la gacan bidixayn, dalka yeesh faraxba u keenin, edabdarra yay dalka u keenin. Qofkii saasoo kale u edabdaraadana miiska ha la geeyo, mag ha la bixiyo iyo oday koofiyad baclaa baca soo qaato iyo waxaasi waxa Soomaaliya ku baaba'day weye.
Waxaan leeyahay waari maysidee, waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.